Annaga waxaan dhahno iyo wixii aan samayno ayay magan iyo marti u yihiin. Waxay sameeyaan wax allaale iyo wixii annaga mataqaanaa aan ka hadalno bes, ayaga wax kale oo naf ah oo ay leeyihiin ma laha. Waxay ku leeyihiin xalay odayga candhaweynaahay muxuu qaatay, muxuu yidhi odayga candhaweynaahay xalay, muxuu sheegay odaygii xalay, meeqa percentage ku dhacday? Markaasaa leeyahay qolkiisa ahaa milyan baa lagu diray asay leeyihiin. Haa, milyan miyaa lagu diray qolkiisa xalay odaga? Haa, haddii milyan lagu dilo odaga xalay qolkiisa, waxaa u go'day mataqaanin meeqaa u go'day? 1500 baa u go'day. Waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug. 1500-aa u go'day, tuug, tuug, tuug. 1500 baa u go'day, tuug, tuug, tuug. Haa, waa tuug, haa, waa tuug. Adiga yaakhay, dhibaatada qabtaa waxaa weeye idinku qofna ma caawin kartaan. Haddaa aniga TikTokan imaado oo ay ii go'do, ayaan waxaa jirtay gabadhii jira afa, lacag baa ii go'day. Waxaa ii jideeyey TikToka, ii jideeyey inuu asagana 100% qaato, anigana 30% qaato, qofkana 70% qaato. TikTokaa jideeyey. Haye, dad i jecel oo i taageersana igu dira meesha wax oo qofka ila caawiyey. Haye, Team Falanqo ayaga waxna ma caawi karaan. Waxay leedahay waa iska bannaan baxayaan maanta oo soo fadhiisanayaan. Haa, waxaa loo diray qolkiisa malyan $1500 baa u go'day, 3500-na gabadhii bay u go'day ama odagiisu yimid bay u go'day. Waa tuug. Adiga ma wax caawisid? Intaa ka sheekaynaysa aniga waxbaan qabtay. Tusaale ka soo qaad gabadha adeerku ahaa Xayaad Qurux ka soo qaad. Xayaad Quruxa ay timid, may anaa raadsaday, istakfurlah, maadaama ay ciyaalka xaafadda ahayd, maadaama Xayaad Qurux qofka hadlaaya la waayey oo mataqaanaa, maadaama ay xanuunsan, anaa raadiyey, anaa keenay, anaa waxaan dhahay maxaa u baahan tahay? Waxay tiri waxaa u baahanahay ana haysan ticket aan ku taga Bakistan, ma haystay tiri. Waxaan dhaha fadhiiso. Waxaan u aruuriyey Xayaad Qurux 2.4 million, $10,000 oo akoonkeeda ugu jirto oona qof loo marsiin. 2.4 million aan u aruuriyey. Dadka dhan waa daawanaya, qola laga soo wada furtay. Dowladda Sacatiifi keliya 400,000 ay dirtay, la kala walla keliya 300,000 oo diray, Nuune 300,000 oo diray, Darwiish 50 300,000 oo diray. Waxaan u aruuriyey 2.4 million, 10,000, $10,000 akoonkeeda ugu jirto. Maxaa dhaca marka? Gabadheed gabar fiican waay, way soo wacday. Lacag oo habeenka waxaa jirta akoonka loogu soo diray oo $1,100 waa u diray. Markay tiri Bakistaan u diray, way soo wacday. Waxay tiri adeer dhiba ay haysto, dhib ku haysto muxuu yahay? May marka hore waxay tiri adeer lacagta adiga iga saar, lacagta adeer adiga iga saar. Marka lacagtada aniga uga saaro waa uga saari karaa. Haddaan lacagta uga saaro yuuro ay noqonaysaa. Markay yuuro noqoto dollar ay isu beddelaysaa haddana. Markay yuuro noqoto dollar ay isku beddelay haddana. Markay yuuro noqoto dollar isu beddelay. Markay dollar noqoto, markay lacagta yuuro noqoto, haddana dollar ay isu beddelay. Marka waxaan ku idhi gabadh joogto Maraykanka la xiriir, Mataqaanaa lacagta ha kuu soo saarto. Gabadha la xiriirtay, waxay noqota marka lacag 10,000 aa ku jirta meesha, laakiin $100 kaliya ayaa soo bixi karta, 100 besaa soo baxaysa. Marka waxay tiri, "Adeer, maxaan sameeyaa?" Waxaan dhaha, mar kaleeto shacabka la hadal, weydiiso. Mar kale shacabkaaga la hadal oo wax weydiiso, adeer. Hawshaa waxaanu xil saarnay caanka 5,000 iyo xoogaa telefonkeeda Kenya. Thank you, adeer macaan. 5,000 telefonkeeda Kenya iyo telefonkeeda Soomaaliya xayaad loogu aruuriyey. 5,000 waxaa loogu aruuriyey yarow Jabro keena telefonkiisa. 3,600 waxaa u hayaa caanka. Dadkaas maysa gob ahayn, dad goba maaha miya? Nidaamkaas dadka wax ugu aruuriyey ee saa wax ugu habeeyey dad goba maaha miya? Haye, saaxiibkay Qaalid Mulla, Jabraa qalbadda jibi. Jabro meesha ka arkay, waa iska oyaha. Haa, dadka daaqadda u saaran. Haa, saaxiibow Qaalidow, Jabro 5,000 waa keenaa adiga, laakiin lacagta fariida adiga taagsada ka dhacdeen waa idinku maqanta, waa xadeen. Jabro laakiin lacagta inuu xadaay ma xadaay. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiicanoo Jabro gabadha walaashiiseed waa u tegey, qolkeedii ugu tegey, waxbuu ka soo caawiyey, si ixtiraam loo u garab istaagay. Wixii mataqaanaa uu aruuriyeyna si sharaf loo ugu wareejinaa. Adi laakiin gabadha oo timaha xiiranaysay adiga iyo taagsada lacagtii aa ka qaadateen waa ka xaddeen, ilaa iyo hadda waa ka xaddeen. So aniga cuqdada ma qaba ah. Jabra wuxuu yimid qolka oo Xayaaduu yimid, inuu yimid annaga raalli ka ahaynba as a team, sababtoo ah Jabra nin sharaf leh, qalbigiisu uu fiican yahay, gabadha oo ay ciyaalka xaafadda wadayiin walaashiisa caawinaya. Daaci Mukhtaar waa nin sharaf leh, gabadha walaashiisa oo caawinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb gala, qabiil kastay leeyihiin. Hal xabbaa marka u sheegaa team Falaqo: qofka xanuunsan ee buka hoo buu u baahan yahay. Sadaqadeenna, qaabka sadaqa aruurinteenna waa ka ilbaxnay, waa ka gudubnay. Ree hebel iyo jufa hebel iyo qof hebel waxaas idinka qaata taga. Annaga arrintaa waa ka gudubnay. Annaga qofkii aniga hadda xalay baasha maskaxay u baahan taha moogta. Haddaa aniga xalay anoo aruuriyey oo gabadhaas $10,000 ka badan u aruuriyey oo 2.4 million u aruuriyey, haddaan gabadha adeerku waa soo celiyo, waxaad soo wada qori lahaydeen, "Maalin horaaba caawisay, haddana caawa maxaa loo caawinaa?" Laakiin hab kale oo lagu xalli kara baahideeda ee loo xalliyey. Mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan. Idinkoo inta indhaha fiish ku leh oo finaad xun wato, qaanjeer leh, inta soo fadhiisatay waxaa awoodiin candhaweyne odaga tuuga ahaa, candhaweyne imisaa la dhahay, imisaa la dhahay. Fiiri, tan Sacadka ah, tan Majeerteenka ah, tan Mareexaanka ah, tan Abgaalka ah, tan Ogaadeenka ah, tan Jararweynaha ah, tan Eelayda ah. Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ee xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000 aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay, Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto wey. Okay, haddaba maxaa jira marka dadka qaar waxay ga sugayaan?
Dadka qaara waxay iga sugayaan inaan tiim falaqa qaar ka mida u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabay. Ninka inta meel soo fadhiisto Soomaali weyn qof xanuunsan wax uga qaadi kara, hadduu i tubaraaco iyo hadduu i caayo waxbaa dhahayaa. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara. Hadduu ii tubaraaco waxbaa dhahayaa. Laakiin qof iska maskiina meel iska fadhiyo oo qabiilkiisana naceen, Soomaaliduna nacday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga cayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsi soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebelow saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa tahay, ee hooyadahaa saasa, aabbahayaa saasa, naagtaadiyaa saasa, ee qabiil hebelow saanaa tihiin, ee Daaroodow Majeerteenow saanaa tihiin, Habargidiray saanaa tihiin, abga." Waxaas waa ka gudubay TikTok. Geerida nabiga ma ogdiin. TikToki habkii qabyaaladda waa ka gudbay. TikToki wuxuu u gudbay coalition, team team, saaxiib saaxiib, asxaab asxaab, qofba qofkuu fahmi karo oo u gudba. Tii qabiilka waa lagu heshii waaye. Laakiin idinka waxaad ka fadhidaan, waxa ma haysaan, qof ma caawin kartaan maskiina. Hadduu qof maskiina idin yimaado wax ma qaban kartaan. Haye, qabiilkiina wax uma qaadi kartaan. Haye, 2,400,000 loo diray Daahir Calasow, waa qanuunaysiin. Wuxuu qaatay 30%. Haa, raa qaatay. Calooshaan ku jirtaa, ku jirta calooshaan weyn ku jirtaa, 30% kaa ku jirta. Kaalaye, haye, wax ma kaa siiyaa? 100 makuu soo tuuraa? Haye, marabtaa 100? Marabtiin tiim falaqo 100 min siiyaa? 100 ka badan kama go'do. 100 min soo tuuraa? Waa baahantiin. 100 min siiyaa? Haye, so waynu ka gudubnay xilligii qof intuu baahday gaajada ka baatay caytamaya loo jawaabi lahaa. Waa ka gudubnay. No, never ever. Qof intay gaajada ka baatay greedy noqday, rabo in inta wax laga sheego oo yidhaahdo waxbaa laga sheegay oo attention ku raadsado, waa ka gudubnay. Maxaan u gudubnay? Xilligii intaan qabiil qabiil isu qabsanno, aan soo wada fadhiisanno, aan qabiil isu caynaynay TikTok waa ka gudubnay. Waa ka gudubnay. Waa lays ogaaday, waa lays caayay. Waxaynu ogaanay in qabiil qabiil laysu caayo ujeedka laga leeyahay inay tahay in wax lagu aruursado oo gacanta laisu taago maalin kasta. Marka yaa waa qofka oo maalin kasta yaa waa qofka asiraysa la qiyaami karo? Yaa waay qofka maalin kasta lagu qiyaami karo? Ree hebel anoo laandheero ah hunguri hala siiyo, haa, hebelan cayna, yaa waa qofka wax looga qaadayo? No, caayi mayno. Daaroodkan la caayayn, Hawiyahan la caayayn, Digil Miriflahan la caayayn, Jarirweynahan la caayayn, dadka aan xigalka xigtada xigaalahana la caynayn. Inta hore aan caynana waxaan leenahay naga cafiye, walaalayaalo. Qof kastoo hore u cayna waxaan leenahay cafi, saamax, aan is cafino. Wax la caynaya ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada sharaf badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wixii kaftana waa kaftan, cay aan ahayn. Ha, dadka Soomaaliyeed waa dad fiican oo gob ah oo wada fiican. Qabiil intaan meel soo fadhiisanna aan caynayna male. Wixii dee kaftan kaftan oo xaraabada adduunku waa la isxifaaleeya, xifaala oo iska caadi weytaa inaan intaan isu nimaado, xifaaltanno, wax isdhahno, sheekaysanno, markaa isku camirano, waxaan xumaan ahayn oo qalbigaar ahayn oo foorjo foorja waa caadi. Laakiin ma rabno intaan meel soo fadhiisanno inaan dhahno "Ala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 , ree hebelow eyay dhalaa tihiin, saanaa tihiin." Qabiil ma wada xuma, yaanan dhahay qabiilaa xun. Qabiil Soomaali ma xun. Qabiilka uu sheekh ka dhashay, oo qiniis ka dhashay, oo shirmuuto ka dhalatay, oo nin rijaara ka dhashay, oo nin suldaana ka dhashay, oo caaqil ka dhashay, oo madaxweyne Soomaaliyeed ka dhashay, ma xumaa keliya?
Waxaasoo dhinac wada dhex jire, mid doqona, mid fariida, mid geesiya, mid halgamaaya, mid fuliya, qabiil uu ka dhashay ma wada xumaa karaa? Yaa been loo sheega? No, no, no. Marka waree dhammaantii waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa la isfahmay. Haddii qabiilku micno leeyahay, TikTok aan soo fadhiisannay, kuwii xoolaha na siinaayey ee libaaxyada noo dirayaan dib u caynay iyo carri adii kale waa been. Kuwii annaga libaaxyada noo diri jiray ee qabiilnimada nagu taageeri jiray dib u caynay. Taasaa waxay caddaynaysaa inaysan wax micnaa lahayn waxaan ka sheekaynayn, wax micnaa inaysan lahayn taasaa caddaynaysa. Maxay noqonnay? Dad ka samaynaayo cayda qabiilada iyo shakhsiyaad ka samaynaya. Maxay noqonnay? Business lacag ka samaynayo TikTok.